Shirkan jaraa'id oo caawa si wada jir ah ay u qabteen wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen tirada guud ee dhimasho iyo dhaawaca ee qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ugu horreyntii ka hadlay tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac uu geystay qaraxii ka dhacay Soobe ayaa ugu horreyntii sheegay in 358 ruux ay ku dhimatay qaraxii Soobe, halka dhaawacna uu gaarayo 228 qof. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dadka maqan ay gaarayaan 56 qof oo la xaqiijiyey in lagu waayay goobtii qaraxa uu ka dhacay. Marka la isku daro tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac oo shirkan jaraa'id lagu sheegay ayaa noqotay 642 qof, 358 oo ay ahaayeen dhimasho, halka 228na ay ahaayeen dhaawac iyo 56 qof oo maqan. Sidoo kale 122 qofna loo qaaday dalka dibaddiisa, halkaas oo lagu dabiibayo dhaawacyadooda, gaar ahaan dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in 99 ka mid ah dhaawacyadoodiina ay bogsadeen oo ay guryahooda dib ugu laabteen, halka toddoba ka mid ahna weli ay isbitaalada ku jiraan.
Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaray 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa toddoba qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan.
Shirkan jaraa'id ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay magacii isgoyska Soobe ka beddeshay, islamarkaana loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar.
Waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi. Mahadsanidin.
Dhanka kale, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn ka hadlay xaaladda amniga dalka haatan uu ku sugan yahay, isagoo sidoo kale sheegay in qaraxii Soobe ka dhacay loo soo qabqabtay rag looga shakisan yahay in ay ku lug lahaayeen, islamarkaana mar dhow ay usoo bandhigi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.